السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أيامكم، صباحكم ومساءكم أينما كنتم. Soomaaligaygan hadda u bedelanayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Marka maanta wax yar cashar yar baan maanta Qur-aanka markaan aqrinayo aayadii istaajisa baan, maxaa la dhahaa, inaan idinla share garaya baan rabaa macaanigeeda aniga xataa to stick with me, right? Marka saan sheegnay, Qur-aankeena waxa kulli mathalan Ilaahay wuu noo samey, waxa dhacay, wix soo dhici doon, waxa hadda ku jirto, waxa ka dambeeya. So wax walba Ilaahay, maxaa la, qaafilka ma aha. Everything you think. Asalaamu calaykum Nuura, habo macaanta, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka commentiga hadda ma akhrinayo, kulli qofkii iman doona, kulligiin salaamu calaykum. Marka aayadan istawqafatna, way istaajisay aayadan. Mar walba aayadan ku raaxaystaa. It depends your state of mind, I guess. Marka Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا ويلتى. Marka waxaa laga hadlayaa mujrimiinta, dadka dhaalimiinta, kufaarta, maxaa la dhahaa, daaliinta. Marka yowm alqiyaama waxaa weye shallaytooyinkii weeyaan. Baan maanta waxyar baan istaagay, leanna aayaddaas markay isoo istaajisay waxaan xasuustay shallaytooyinkii yowm alqiyaama Ilaahay noo sheegay. Allah subxana wuxuu yiri: yaa weyla, dadka dhaalimiintaa dhahaya, huwa yowma yacadu dhaalimu. Waa adduunka waxaan ka naqan qofka markaa shallaysanta ah, farta yacod qaniinta waa farta sida adduunka waxaan aan sameynay markay fursad ku dhaafto, oh my God aad dhahdid. Yowma yacadu dhaalimu yadayhi, yani ciil kinaaya calaa ciilka shalaytadii weeyaan. Yaquulu, muxuu dhahaya? Waxaa lagu tusayaa mashhadkaasaa lagu tusayaa, waa play in your head inaa imaginaysid qofkaas. Marka wuxuu dhahay yadayhi wayo yaquulu yaa laytanii, yaa laytanii, shalaytadeeday, ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Rasuulka calayhi salaatu salaam waa sabiilkiisa haddaan, hidaayadiisa haddaan qaadan lahaa. Haddana ayad waa la kamilayaa, fiiriya. Yaa weylataa, waa iyagii hadla, yaa weylataa laytanii, fiiri, lam attakhida fulanan khaliila. Khaliil maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Allah subxana wataala ittakhada Ibraahima khaliila. Khaliil waxaa waye saaxiibkaaga dhow weeye, khaliilkaaga, qofka kuu dhow oo aad jeceshahay oo dadka dhow oo influence kugu sameynaya decisionkaaga xataa, yani thoughtkaaga xataa bedeli kara oo ku dhahayo no, saan ma aha iyo saan waaye, iyo ku dulmin marka oo ku dulmin kara dee oo hokaaro adi saaxiib bay uu kula tahay, waad jeceshahay, emotionkaaga get over it. Laakiin maxaa dhahaysaa maalintaas? Yaa laytanii lam attakhida fulanan khaliila. Fiiriya, laqad adallanii, wuu ilumiyey, can dikri, dikriga Ilaahay, fiiriya, bacdi id jaaanii, bacd aan ogaada oo ii yimid buu iga mashquuliyey. Wa kaana shaytaanu linnaasi khaduula. Marka aayadda dad waxay leeyihin shaydaankii kusoo ta, laakiin siiqada aayadaha haddaad soo akhrisid, marka Ilaahay subxana wataala aayadaha ka horeey, asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqir wa axsanu maqiila, waxaa laga hadlaya yowm alqiyaama, mashhadka dadka asxaab aljannadii way tageen, waa murtaaxiin weeyaan. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. Malaa'igta maalintaasaa lagu tusaya mashhadkaas. Maaragtay, waxa waye mental, maxaa la dhahaa, imagination, yani hortaadaa lasoo dhigayaa. Hey, asalaamu calaykum Heba, habo Nuura. وملائكة تنزيلا. الملك يومئذ للحق الرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. Maalintaas dadka Ilaahay kufriga maa in Ilaahay keliya lagu kufri, kufri Ilaahay camal adoo muslim baad ku kufri karta. Maxaa la dhahaa, shaydaan for example, the best example oo kufriga in Ilaahay ma jiro la dhaha keliya uusan ahayn. Kufriga waxay kufri amarka Ilaahay inaa ku kufri. Shaydaan Ilaahay wuu ogyahay, wuu la hadlay, wuu taxaawar, laakiin isagoo og Ilaahay inuu jiro buu haddana caasiyey. Marka kufriga dadka gaal waaye keliya ma aha. Kufriga waxaa weeye qofkii awaamirka Ilaahay diiday, kafara biawaamiri rabbihi. Marka don't feel aayadaha markaad akrinaysid, wallahi aayad kasta markaan akri in aniga liila hadlayaan moodaya aniga. That's why markii it hit you, light bulb markay kugu soo, marka hore waa iska akrinaysaa. Ilaahay insha Allah Ilaahay ajir buu naga siinayaa haddaan xataa aan ku tafakurin akhriskiisa, intaan wax kale afarka afkeena iyo maskaxdeena inaan Qur-aanka akhrin. Laakiin markaad tadaburtid, light bulbkiyaa madaxa saas dhahaya, waxaa dhahaysaa, oh my goodness.
One time 40 years baad soo aqris hal mar ugu. Marka yaa weylataa laytanii lam attakhida fulanan khaliila. Kinaaya weeyaan Carabiga, kinaaya waxaa wax loo dalay fulanan fulana, hebelow iyo heblaayo, isagii wey islaamka, yani saaxiibka adduunka. Laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu linnaasi khaduula. Khaduul waxay disappointment kugu ridayaa, yani waxbuu ku ballan qaadaya, waxbuu ku imagination garaynaya, wuu kaaga tegaya. Marka kaasaan soo xasuustay. Think about qofkaa la saaxiibaysid adigoo sometimes anigaa isku dabaqa, aan dadka kale shaqadeeda anaa isku dabaqa, laakiin kayga idiin sheegaa taxliilka nafteyda. Mararka qaarkood waa ogtihiin, caruurteydana way iga waaweynaatay. So sometimes markii aan soo tukado saata leylaan tukana, haddaan fajirka waa iska fadhiyaa sijaayadeyda, Qur-aanka xataa markaan dhamaysto sijaayadeyda waa iska macaansanayaa. Telefoonkayga charge iskaga jiraa, meesha saaraya, meesha ku charge garaya kitchenka, dhulkaasaan iska fadhiyaa. So Qur-aankayga waa dhamaysta, waa isku daboolay, tasbiixdeydii wixii aan sameynayay, ducadii sabaaxa wamasaa, anoo iska fadhiya, iska tadaburanaya, iska yani baa telefoon kuu soo dhacaya. Adigoo iska waa iska sii fadhin lahay maybe another 5 minutes, qof baa telefoon kuu soo diray: "Heblaayo ma aragta? Heblaayo ma aragt? Aroos baa jira, kan baa jira. Hey Shamsa, كيف حالك?" Dikrigii waa laga dhexgalaya. Mararka qaarkood waxa dembi ma laakiin mararka qaarkood dad baa afka lasoo qaadaya. Marka aayadan baan kusoo xasuustay: laqad adallanii can dikri bacda id jaaanii. Yani markaan ogaaday uu ii yimid dikrigii buu iga mashquuliyey, yani Qur-aankaan akhrisanayay, tasbiixdeydii, maybe maxaa la dhahaa, sunnadii aan tukan lahaa. Wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Marka insaankaas shaytaanka khaduul wey, waxbuu kuu ballan qaaday, waxna kuma soo deliver garaynayo. Marka maxaan ka hadlayay? Saaxiibka, qofkaa la saaxiibaysid, ka feker qofka inaad la saaxiibta. Waxaa la dhahaa xadiidka Rasul alai slat salaam oo qaarka markay galayeen, kufaartay kasoo cararayeen, isagii khaliilkiisa, saaxiibkiisa Sadiiq Asadiiq radi Allahu canhu, Abubakr Sadiiq, markay ku jireen qaarka oo kufaarta korkooda ay marayeen, buu saaxiibkiisa wuxuu yiri, hadday hoos hogayaan wayna arkayaan. Marka Ilaahay captured that xaadithadaas in the Quran. Muxuu dhahay? Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Ama haddaa nasarisaan ama haddii kaleba, Ilaahay baa haddi ka hor soo nasariyay, Ilaahay baa ku guuleysiiyey. Id akhrajahu, wuxuu ka soo saaray, aladiina kafaruu, mark kuwii kufriyay oo daba socday, thani ithnain id humaa fi lgaar, qaarka markay ku jireen kii labaad, id yaquulu lisaaxibihi, wuxuu la hadlayay Abu Bakr rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa taxzan ina Allaha macana. Markuu hadalkaas dhahay, maxaa kusoo deg? Ilahay noo sheegaya. Fa'da waxa waye fa fawriya baan dhahnaa Carabiga naxwaha, fa waa right away. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله العزيز الحكيم. Marka maxaa la dhahaa saaxiibka fiican Abubakar? Bal fiiri, fiicniyuu ka ogaa, mausan dhihin yaaqi waxaan iska daa, calaykum asalaam, waxaan iska daa, Quraysh baa nala dagaalayso, ayaamo oo taf baa soo soconaysa, years and years nala cadaabayo, waxna lagu samaynayo, muusan dhihin. Wuxuu yidhi, Ilaahay miyaa kusoo dirhaa? Waa ku aaminay. Qof adulta ugu horeeyay Khadiija isaguu ahaa. Uu yiri, may, waan ku aaminay, aniga shaki igama kaa jiro, because saaxiibka runta ah weeye saaxiib. Laakiin saaxiibka xunka ah kuma celinay markaa qaldan tahay. Ma xuma inaa qofka saaxiibka la saaxiibtid. Emotionalkaaga doesn't take over you. Xaqa markuu qofka aad aragtay saaxiibkaa xadka ka baxay, aniga saaxiib baan kale waan ku jeclay, intaasoo sanawaadan isla soo socnay, ama caruurtaada waaye, ama ninkaaga weeye, ama saaxiib cumar weeyaan, ama hooyadaa weeyaan, ama dad kuu dhawaad oo jecesha emotion, inaad tiraahdo ani meeshaan baan kaga haray, I love you still. Ma aha qofka inaad goynaysid, no, no, no. Qofka fiicnaantiisaad ogid waa inaad sabasa, laakiinse xumaanta inaad u sheegtid oo tiraahdo aniga meeshaan waan kaaga istaagay, wax kasto waan kugu jira, laakiin kan ma daynaysa. Hadduu qofkii ku diido weli dee didn't hit them yet, just let them go. Meeshaas un be there for them. Markay soo noqdaan, Ilaahay in Allah xaq markay ogaadaan, ada weli meeshaada u istaagno. Don't hate it, ha necin. Ilan waa lasoo taabanaya xeerada salkeeda, qofkii iswaalwaala dhanba xeerada salkeeda soo taabanaya, moogtahay? Oo sidii Fircoon oo kale, markii baddi markay aragtay, hadduu yiri alaana aamantu maa aamana Muusa Maxaa la dhahaa, Bani Israa'iil markaas ma toobad maa markaas la ogolaanaya? Lama ogolaanaya. Marka كمثل الشيطان buu Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay suurata Xashar. Muxuu leeyahay? كمثل الشيطان إذ قال للإنسان, dadka wuxuu ku leeyahay اكفر. Waa sixirkii dadka waxaa sameyna, اكفر. فلما كفر, muxuu ku yiri markaa ku kufriyey wax walba aad samaysay? كفر قال إني بريء منك, aniga beri baan kaa ahay, إني أخاف الله رب العالمين. Shaydaankii baa ku dhahay, ana Ilaahay baan ka baqayaa. Adii imagine that. Wax kasta samey buu ku yiri, dhagukaaga adaa rabtay naftaada. Wax Ilaahay subxaana watacaala subul buu, وهديناه النجدين, labada dariiq. Marka xumaanta iyo ficnaanta way kugu jirtaa. Waa midaad qaday ka samaynaysa, cunto siinaysid, feeding it soulkaaga, kan xun oo laa kan fiican. Laakiin haddii aad kii xuma aad feed garaysid 24/7, ood wax xamatid oo wax caydid oo dadka cuyuubtooda daba geshid oo xaaraan cuntid oo xalaal iyo xaaraan kuu kala sooneen, dadka xuquuqdiis ku samaysid, zina samaysid, khamriga caabtid, wax kasta feed, kaas baa marka dambe soo baxaya. Laakiin meeshaada kheerka haddaa Qur-aan ku akhrisid oo xalaqaad aad ku tagtid ood, maxaa la dhahaa, meeshii kheerka lagu hada aad tagtid, kiibaa hadda soo baxay xoogeysanayo, kii kale hoos buu galayaa. Marka shaydaankii shaydaanka ahaa, Ibliis baa wuxuu ku leeyahay كمثل الشيطان إذ قال للإنسان. Ilaahay wuu noo sheegaya wax walba oo dhici doona kuu sheegayaa. اكفر, kafur buu ku leeyahay, waxba ma dhibay, iska kufur. فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Marka maanta waxaan aayaddaas baa ii istaajisay. Saaxiibka qofkaad ka dhiganaysa influence buu leeyahay noloshaada, decisionkaaga judgmentigaaga xataa wuu atharinayaa. Marka ka fiirso qofka negativeka, 24 hours negative, qofkaasaa isixra, qofkaasaa i caayay, qofkaasaa i nacab, qofkaasaa sodohday baa i nacab, maxaa la dhaha, dumaashiday baa i nacab, ninkayga dadkiisa saas ii nacab, kan qofkaas waa negative qof, they feeding meesh bad sidekoodii. So qofkaas oo kale nasiixa u samey, waxaa tirahdaa, "This is your head." Haddaa maanta o dhan naftaada wax u sheegtay, u sheegtay, u sheegtay, realitygaagu noqonaya. That's why markaa wax lagu socday, maxaa la dhahaa, ducada markii ducaysanayna Rasul alai slat slam, sunnada maxay tahay? In saddex goor la ducaysto. Marka inaad ducaysata aad saddex goor kusoo celi: اللهم اني اعوذ بك من الشيطان الرجيم، اللهم اني اعوذ بك من الشيطان الرجيم، اللهم اني اعوذ بك من الشيطان الرجيم. حتى استغفارك واناد 70، ورسولك عليه الصلاه والسلام halkii jalsa 70 mar qaarna riwaayada waxay dhahaan 100. Waxaad kusoo celcelisa maskaxdaada kusoo wareegaya. Haddaa hees maanta o dhan dhegaysanaysid, markaa keligaa tahay dan dan dan, heeskiyaa kugu soo dhaa. Laakiin markaa Qur-aan akhrisan jirtay ama tasbiixaa samaysan jirta oo istikfaarkaa samaysan jirta, kuusoo wax carabkaaga, maskaxdaadana, unconsciouskaagana uu kusoo dhacay. So imagine maxaa loo leeyahay music iyo waxaas ay culimmada inta badan ay leeyihiin waa xaaraam, lahow weeyaan, way kaa mashquulinayaan dikr Allah. Haddaa rabtid wax aad ku seexatid ood maxaa carruurtaydan ku dhahaaba, markay dhagaha wax gashtaan habeenkii waan ka saari jiray, waan ku seexanaa bay dhihi jireen. Waxaan ku dhihi jiray, "Hooy, Qur-aanka gaabi ku seexo." Umu Bushas, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qur-aanka wax ka fiican oo ka qalbiga kaaga samaynayo ma jirto. Isagaa dikri Allah, Allah bidikri Illahi tatma'ina alquluub. Marka waxa lagu leeyahay ma ahan in adi lagu punish garaynayo oo dadka muran maxaa la dhahaa, heesaha kalimaad fiican baa jiro. Kan qofka markuu qalbigiisa diinta si fiican u gelin, excuse baa maanta oo dhan raadsanaysaa, mogta excuse baad maanta oo idil raaraadinaysaa. Marka dikri Illahi meeshaan ma sheegoyo music din din din, dikriga Ilaahay, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, intaasuu kaa mashquulinaya. That's all what it is. Haddana heesaha waad og tahay from ikhtilaadka iyo culturekaas xataa heesaha lagu sameeyo, lagu soo alifo. Is kalaam Allah baa kasii fiican. Iska dhegaysa haddaa rabtid, iska dhegaysa, laakiinse qalil, iska yareet, shway shway shway, addictionka wuu kaa ba'aya. Aniga waa isku dayay, laana kuma soo korin hees. Runtaan kuu sheegaya, gurigeena music oo dhan kaana xaraam, adoo mukhadaraad isticmaasho oo kale uu ahaa agteen, adigoo drugs isticmaasho ama khamr. Marka aaba guriga qur-aan lagu akriya, heesa ma la ogola. Marka wiilal walaalahay ah waagaas de, I'm old enough, kasatiyaasha maaragtay oo la gelin jiray bahalka aa jiray, CD iyo waxaas ma jiro. Markaasay maxaa la dhahaa, Soomaalida may kasoo qaadeen ma aqaan, bac baa lagu shubaan, sariirta hoosteeda lagu qarinaya. Marka aabba markuu qolkiisa jiifto buu marka maalin, I don't know how, gabadha noo shaqaysa Fariina ah guriga nadiifinaysa, bahalkii meesha soo dhigtay. Marka aabbaa arkay, ayagana iskoolay jireen, iskuol bay jireen, waa la wada afkaa laga xiray.
Xaawiyadda banaanka oo qashinka ha lagu tuuruu dhahay. Markaas markay yimaadiina lasoo fariisiiyaa la yiri, aniga gurigan Qur-aan baan ku aqrisanaya, you are adult. Marka I don't want it, ma jecli, waa i dhibayaa. Waan oga hadda kan waa iska tuuray, laakiin waa keensan kartaa mid kale, way dhibayaa. Hadda bisadaydi me maxaa guriga ka dhaqdhaqaaqoy? I'm so scared, guri keligeeya jooga, mogtahay. Marka maxaa la dhahaa, wuu soo fariisay. Hadda carruurtayda saasoo kale ani waan soo fariisay shalay, xalay. By the way, sheekadii wax kale iga gal. Xalay Costcoaan tagnay aniga odayga casarkii markaan tukanay, may markaan tukanay duhurkii aan tagnay. Marka alaab baan soo gadgadnay laana gurigeena waa aniga odayga keliya. Wax badan, alaab badan haddii lasoo gado way halaabaysaa talaajada, waa la tuurayaa. So alaab baan soo qaday carruurtayda jecel yihiin. Aan dhahay surprise aan uga dhigaynaa, waa marayna. Odaygaa yiri, "Listen, privacykooda telefoon u dir, ma ku imaan karna, alaabaan drop garaynayna," dheh buu yiri. It's Friday night bay xalay ahayd, maanta Saturday, maanta waxa weeyaan Sunday weeyaan maanta. Maybe they are not accept, they don't want to accept us. Gurigooda iskama tegi kartid. No, cuntada ugeyna. Anigana over my head baan ahaa. Alaab baan soo aruuriyey, maxaa la dhahaa, carruurta oo ka farxinayaa, cunto jaahis ahaan u gadayaa, blah blah blah. Odayga yiri, "No, no, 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 I know you mean good, but privacykooda ixtiraam, telefoon u dir, alaab ma idinku soo samayn kara. Haddii kale gurigeenaan geynin, ayaga ha imaan, telefoon ba u dir ayaga, let them pick it up." Maxa waxyaalo badan oo maxaa la dhahaa qofka inuu kaa ogaado aan aad ay rabin baa iska jirta. Marka inay qofka iska mufaaja'a iskaga tago xaq ma aha. Marka taasa lessonkaas odagayga xalay shalay igu sheegay. Markaas waxaan iri, "You're right, I meant." Oh my God, I'm so scared. Gurigayga waxbaa ka yeeryeeraya, bisadahayga miyaa, ma ogi, fuliyad baan ahay. Marka maxaa la dhahaa, maxaa kaloo, calaykum asalaam ayaan. Marka privacyga caruurtaada xataa inaad si adult qof kale oo kale, dadkan cadaanka sida u ixtiraamaysa ood kuligooda albaabkooda iska garaaci karin, caruurtaadana inaad ixtiraamto way fiican, inkastoo caruurtaada extension to you ma aha. Marka markaan guriga imaanaan telefoon u diray, so I was just talking to them on u sheegay, waxaan iri, "Aabihiina iga celi inaa maanta I just want to drop stuff, aabihiina iga celi, so there's a lot of food, aniga baaba ma cuni karna, so come in, qaata. Okay, bye, soo tuko, kaalay cuntaa idin taalo, qaata." Mid waxay tiri, "Waxaa iman weysay? It's okay if I imagine I'm doing school work, blah blah blah." I'm like, "No." So come, idinka imaada caawo, maxaa la dhahaa, alaabtiina aa idin soo gaday, pick it up gareeyo. Marka alxamdulilah, caruurteena ayagaaba tarbiyadana baray oo waxyaalaha privacyga iyo aanan aqoonin, ixtiraamka qofka privacyga Qur-aankeena noogu sheegay, laakiin gaalada hadda naga taqaana more than us. So intaas waa iskaga gabagabeynaya. Marka asxaabta qofkaad la saaxiibaysa, hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka maxaa la qofkaad la saaxiibaysa adduunka, qofkan ma janno kuu geynaya, ma dikri baad ka baranaysaa, ma islaax baad ka baran, bayna annaas baad ka baranaysaa? Qofkaas iska daamuu ka baran, naga daamaa uu ku dhahaya, dambi inaad ku dhacdid inuu kuu maxaa la dhahaa uu kaa celinaya, mise dabkii uu ku shubaya, maxaa la dhahaa, benziin. Fa ka fiirso intaad bari dhihi lahayd, "Laytanii lam attakhida fulanan khaliila." Marka intaasaan maanta ku ekeynaya, inaan idinku dheeraada ma rabo. Marka aayaddaas ay istaajisay, qofka la saaxiibay laana saaxiibkaaga ugu dhow, waxaadan hooyada iyo aabaha aadan u sheegin baa saaxiibkaaga u sheegtaa. Marka iska jira qofka la saa evaluation ku sameeya qofka, xataa walaalka hadduu aad jeceshahay, evaluation ku sameeya. Markuu qaldan yahay u sheeg. Marka hadduu kusii adkaysto, adiga ani weli waan ku jeclaa, meeshii baan taaganahay dheh, laakiin kulama wadayo. Beri haddaad soo noqotid ood ogaatid in Allah xaq, I'm here, in Allaha ghafuuru raxiim, aad xaqi soo ogaatid, waan kula jooga. Laakiin se weligaa qof, maxaa la dhahaa, naarta ayuusan ku gelinin, because Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay, dad anaga naga mid ah baa waxay dhihi doonaan, "Ilaahu, qofkaas maxaa i baray? Maxaa i baray adduunka? Maxaan u bartay?" Laakiin markaa adduunka joogtayna you best friend buu ahaa, laakiinse caawa aroos baa jiro ku dhahaye, caawa heblaayaa waxaase samaysanaysay ku dhahaye, caawa xaflad baa jirto ku dhahaye, caawa gadare naago aan meel dikri lagu haynin, naagabaa meesha wuxuu xan buu kuu sheegay. Qofkaas iska celi, qofkaas saas bay ku tiri. Waxaa lagu soo dirayaa, maxaa la dhahaa, codad baa laguu soo diraya ama video lasoo jarjaray baa lagu soo diraya. Daa'iman videos lasoo jarjaray, by the way, is not the truth. Wallahi truth maaha, anaa arkay.
In yar lasoo siyaaq, xataa Qur'aan alkariimka, walilahi almathal aclaa, markuu Ilahay nala hadlayo siyaaq bay aayadda xataa say kusoo degtay asbaabteeda la bartaa. Marka wax yar laguu soo gooyay, do not judge people. I done it myself. Keligay markaan aayaddan akhriyay baan ku xasuustay. Ku noqo videoga dhan, ku noqo. Haddii videoga la tirtiray, khalaas, cafa Allahu camaa salaf, iskaba dhaafba. Marka saaxiibta qofkaa la noqonaysa naartuu ku gelinaya. Hadhowna markuu naarta aakhira la tagana, maxaan qofkaas ula saaxiibay baad dhihi doontaa. Maantay maalinta yaa laytanii lam uutiya kitaabiya markaa dhehaysa, kitaabkan maxaa laiigu keenay? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan, yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Maalintaas shalayto waxba ma tarayso, maalintii adduunka dhammaada. Waa weylaadka Qur-aanka Ilahay noogu sheegay: yaa laytana atacna Allah wa atacna rasuula, yaa laytanii kuntu macahum afuuzu fawzan cadiima. Dadkaad maanta xaqiraysa, naagahaad maanta xaqiraysa, leeda waa reebaadiyo, waa kan, waa keer, jalbaab wasaq badan bay qabaan, jalbaabkooda waa uraya aad leedahay maanta. Bal exam iska samey naftaada. Anigaa sameynayo nafteyda, so I'm projecting on you. Waan idiin sheegaya waxyaalo badan oo aaminsan oo qalad inay naaga badan inaga khayr badan yihiin wax ka sheegaynaa buuxa. Ilaahayna wuu noo sheegay casaa an yakuuna khayran minhuna, laa yaskhir nisaan can nisaan, Ilahay Qur-aankiisa noogu sheegay. Marka aan isxisaabino intii aanan la xisaabin yowm alqiyaamana la yaa laytanii qadamtu lixayaati. Fa intaasaa idinku keenaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.